I qaada qaran Soomaaliyeed baa aniga i qaada. Saaka wiilka Raxaweyn haddaan loo baahnayn, oo wiilka Daarood aan loo baahnayn, oo wiilka beesha Jareerweyne aan loo baahnayn, oo madka reer Xamarka ee Xamar degan aan loo baahnayn, waryaa loo baahaya? Ma laba qabiila aa gurbaanka isku tumaysa? Markaasaa annaga Jabuuti naloo rarayaa. War waxba kama jiraan, wax allaalay iyo wax ka soconaya oo caawa Ilaahay uunta lama arko. Waxaan anigu Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo Lafta Gareen aan wax ugu noqon waaye. Adeer dee anigu irirnimo ima qaado. Irir sow kan Xamar dadka ku burbursanaya ma ahan? Kan irir Xamar caawa dadka ku burbursanaya sow irir ma ahan? War anigu irirka iyo dirta la sheega, dirta labsadeedaabaan usoo dadegaya. Ismaaciil dirta nafta waaya maxay tahay? Somaliland in caawa diyaaradaheeda la cuno qabatay ninka ka shaqeeya waa asaga, waa odaga Jabuuti jooga. Odaga diyaaradaha inaysan ka soo degin Somaliland cunaqabataynta ku qabta waa odaga Jabuuti jooga oo maskaxda dalkaagaysa ah. Kow Saylac baa waxaa ku dagaalamaya reer aabiis iyo reer abtigiis oo dir, labaduba dir ay yihiin. Muxuu u kala celin waayey? Ruuxa Hawiyow, adiga ninkan Jabuuti joogaa nafta uu ku haya maxay tahay? War Xasan iyo maxaa ka dhexeeya iyo odaga laba calool ah, Xasan Mooryaan qabuura fage iyo maxaa ka dhexeeya laba calool? Maxaa ka dhexeeya? 25 sano oo caawa qabiil Soomaaliyeed oo annaga nala siman oo annaga nala dhashay baan haaf ka dhigna. Aniga iyo ninka beesha Jareer Weyne isku xuquuq baa nala keenay, isagoo 100 Ilaahay uu ka dhigay. Meeshii aniga shalala igu dagay inaan saaka alifowba aan taagnaado, maxay tahay sixirka annagana haystaa? War maxay tahay maamul xumadan iyo nidaam xumadan? Maxayse tahay wiilashaan Daarood waxa looga masayrtay oo loogu qaracmayo? Hadduu caawa Siciidani beri uu khudbadayo, odaga Jabuuti jooga odagaan handikaabkaaba u yeeraya oo aad muddo asaga dhan xagla qaroofkaaba u yeeraya. War waa maxay cilada meeshaan ku duugan oo aan garan weyna daafaha caalamka saan u joogno? War qaranka ma annagaa iskale mise odaga Jabuuti joogaa iskale? Waa kula dhashay buu leeyahay. Ciidayda iyo calankayguna ugu neceb yahay caawa dowladnimada inaan xiro. Afar beri wejiga markaysaa biyaha loo marsaduu banaanka usoo baxaya, asagaa iskeenaya, soo xaroonaya. War aniga kuwa waxaan arkaya reer Jabuuti oo heesaya, heestaada aniga ii qaadaysiin. Waddankiini baa dhiiqadu dhex taalla oo xaarku dhex yaalla oo caawa aan dhisnayn. Markaasaad aniga waxaad rabtaan inaad qabiil inta igu olo olaysaan aad ii kicisaan baad rabtaan. Anigu kaagii baana baaba'a intaad aniga xarka igu haysid. Ruuxa siyaasiga ah ee Soomaaliga ah caqliga kama koro oo maskaxda kama koro oo shalay meeshaan waa lagugu qaniina ma garto. Ismaaciil Naasaweyne waa ninkii inta madaxtooyada Soomaaliya istaaga lahaa, derbi baynu derbi baanu jabinay, derbigii baanu jabinay. Haddaan ninkii meesha ka tuuray, saakana wuxuu leeyahay kaalaya, isku kaalaya oo ii imaada. War gormee waalanahay? Gormee fayownaa Soomaali haddaan nahay? Saakama waxaan u gurbaantumi karaa aniga yaa irir ah, irir aan waxba ku qabinin. War caawa irirka la sheegaya Hawiye, haddii diribe irir ay tahay, doofaar baa dhashaybe. Diribe hadday irir tahay, waryaa ilaa Galmudugaan wax ka degana, ilaa caawa cirifka ugu dambeeya oo Kismaayo meesha laga soo galaan anigu aan degana. Ismaaciil Dhays Weyne weligiin iyo aliis ma arta asagoo ag taagan. Ruuxa Hawiyaasa ma arta anoo koobka biyaha la wadaagaya. Maxay tahay saaka qabyaalada la karkarinayo? Maxay tahay markii wiilashaan Daarood la arka maxaad u sastaan? War maxaad u gariirtaan? Aabihin iyo Jabuuti ba wase, maxaad u gariirtaan? Annaga ma Jabuuti baa nala ka xukumaa eeya eedu dhashay? Haddaydnan dowladnimadii habar saqajaamadu ay banaanka idiin taagan tahay, haddii odageeniinii uu garan waayo labada wiil oy talada kala dhexayso oo Soomaalinimada la wadaaga, inuu inta ag fadhiisto uu yidhahdo walaalayaalow maxaa noo dara u dhihi waayo. War aniga ninka Jabuuti joogaa suu iigu yeeri karaa? Suu iigu yeeri karaa? Anuu Axmed Madooba aniga ila dhasho, asaga iiga sokeeya oo dalka iyo ciidda iyo calanka ila leh, markaan anigu Jabuuti u aadayo, maan anagu heshiina? Annagaa wada dhalanay, maxaan u heshiin weyna annaga? Maxaan annaga isugu tanaasuli weyne? Muxuu u tanaasuli waay odaga Jabuuti joog? Wallaahi baan ku dhaartay, diroo dhan hadduu isku keeno, diroo dhan hadduu isku keeno, wallaahi oo bilaahi waa calacashaasoo tima ka soo baxdaa ku yidhi inaysan diru raaci dhidhid. Waryaa kuwa la cuna qabataynaya waa dir. Caawa Somaliland maxaa diyaaradaha loogu diiday? Yaa ka soo shaqeeyey? Odaga Jabuuti joogaa ka shaqeeyey. Waraaqaha asagaa Xasan la qorayay. Kuwaasu dir ma aan miya? Ma doofaar baa dhalay kuwaas? Maalin walbaa waxaa nala ku meeraynayaa meel aan waxba ka jirin. Ismaaciil Sawkiila ma ahan Boosaas ha olosho oo maxay ay toone kalinka shanaad ha ololo oo Xamar ha ololo oo Somaliland ha olosho. Kiina lahaa Soomaaliya codadka laga soo duubay. Goormuu annaga xabiib noo noqdo odaga Jabuuti joogaa? Goormuu annaga walaal nala noqdo odaga Jabuuti joogaa? Goormuuna ila noqday ina Adeer ila noqday. Waxay ka waayeen labada wiil oo darfaha joogaaho oo maxay ay toonay caawa uu daaroodnimada ku ximinayo. Ninkii keenay sooma ay ninkii in adeerkood sooma ay kii caawa xornimada Jabuuti ay ku naaloonaysa keenay. Haye, marka hawiyaa la leefleefayaa, Daaroodna waxaa leeyahay waa tegay. War Daarood annagay nala dhasheen, annagaana dhalnay. Mana ma irir waxa la yidhahdana maba aqoonsanayba, nacalla waalidkiis iyo meeshuu ka yimidba ku yaali, maba naqaano annaga irir. Adeer, wiilka Raxweyn iyo wiilka Daarood ehelnimada anigu aan ka waayay, wallaahi baana nin Jabuuti jooga ka raadinayn oo bilaahi inaana ka raadinayn gurigiisi baktiga iyo xalaashu ay dhex jiifto. Anaa doonaya miyaa marka? Maanaa doonaya? Waryaa, hadday irirnimo shaqaynayso, Galmudug baan deganahay, Gal Muran baan deganahay. 2 sano oo kumbuleed baa Shabaab dhinac kala dagaalamaya. Hadday irirnimo ay sheeganayaan, maxay iigu hilin waayeen? Hubkiibay Shabaabka u geynayeen oo dilayeen. Adiga odaga Jabuuti jooga iyo Xasan mawqifka ay ka sameeyeen waa Daacish iyo Shabaab. Ninka hadduu irirnimo ila sheegto, dhabarka kuwaa iga dilayay, kuwana xabad bay ii haystaan oo xabad baan isku ceyrsanayna. Haddaan irir ahay maalintaas, maxaa la iigu hilin waayay? War dirta ma laba diraa jirta? Ma laba qabiiloo kaleoo dir la yidhahdaa jirta? Waa maxay waxaan la isku awrkacsanayo, maskaxda la ysaga dilayo, mentalka la ysaga dilayo? Waa maxay? War nimankiinaan Hawiya waa adwaalantihiin. Waddankii waa laydinkula heshiin waayo oo dowladnimo waa laydinkula heshiin waayo oo odayga Jabuuti wallaahi wuu safar noo yeerinayn oo bilahi inuu safar noo yeerinayn. Qof yaqaanaa loogu dhaarta ama teendhadii intuu na geeyo ha yidhaahdo teendhadii waa tana 25 sano jirta. 25 sano hadday jirto, xoolaha iyagii baa kugu maqan. Odaga Jabuuti jooga oo dhaysta weyn la nadska nadsku dhalay ah, waryaa, xoolaha iyagii baa kugu maqan. Maalintuu Maxamed Siyaad Barabaxaye bangiga Jabuuti xoolaha iyagaa ka baxay, waana aad dhacday dhulka iyagii baad waryaa dhacday. Saasay tahana maalin baan isaga soo noqon doonaa. Walaalse aniga ilama ihid caawa odaga Jabuuti jooga, wallaahi baanaan kugu raacayn oo bilaahi inaanaan kugu raacayn, especially dir magaceeda markay noqotana inaanaan irir ahayn. Waryaa, waxaan anigoo Daarood la dhashay oo dhalay aan ku waayana, wallaahi baanan adigoo Jabuuti Ciise iyo Canfar u wada deganna aana kaa soo doonaynin. Adeer, kaasaan raacayaa anaa kule aniga iyo adigana. Odaga dhaysta weynow, labadayada warka kii loo soo noqdaan eegayna. Wallaahi wiilka Abiy Axmed baa Soomaalinimo oga dhow oo Soomaalidu ay ku gagabto. Odagana neceb oo aan arki karinin, oon Daarood arki karinin, oo Soomaalida kale arki karinin, wallaahi waa asaga. Hawiyaha maanta irirka ugu yeeranaya Beledweynuu fadhiyaa, cambuhuu rartaa oo mooskuu raraa oo dhoobadayaduu raraa oo adduunkayaguu raraa. Shabaabna ninka nagu hubeeya waa Dhays Weyne. Markaasaa ilaa Galmudug oo dhan waxa laga xorayn waaye oo Shabaabka hubka u keena. Warshada hubka miyaa ku taalla Ceelbuur iyo ku taalla iyo Xarar Dheere soonaheed ilaa degmadayda Bacdoonimo warshada hubka annaga noogu taalla? Maxaa keenay? Asagaa halkaas ka gudbiya. Macawisley, macawisley ama dhawad ma la dhahaye? Macawislaydii aaway? Hubka Jabuuti laga soo raraa barta lagu raraa. Saaka muxuu ii akrinaya? Haddii wiilka Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland ay heshiiyeen, ay dhaheen war ammaanka aan iska kaasano nimankaani, hey, wayna fahmeenaya. War teendha annagu ma rabno, oo meeshaad nagu kala qaybisay annagu ma rabno, oo meeshaad nagu kadab jartay annagu ma rabno, oo meeshaad nagu biraysay annagu ma rabno. Anaa caawa kuleh, wallaahi haddaan maqlo iyo bilaahi 25 sano meel laga joogo, caawa markaan maqla Carta aan maqla, calooshu inay iga soo dhacdaad moodaa, beerkaan ka ooyaa. Hadda markii la yidhaha teendhadii baa la samaynaya, teendhadii baa la samaynaya, maxaa isku soo aadiyey Xasan oo dhaydkiisi dhammaanaya iyo teendhada? Maxaa keenay? Adeer, Daaro dalka waa ka talinaya. Anaa caawa ku leh, ad buuxana kugu leh. Adiku soo irir iskuma idna raacin. Daarood baa dalka ka talinaya. Weliba caasimadda xuntaa aabeed wastay waa la raraya. Hawsha aad wadid haddaan loo baahnayn, labada wiil ee darfaha jooga aan loo baahnayn oo ka Raxweyn aan loo baahnayn, adeer, irirkaad sheegaysiin haydin qaado. Saakase ninka dirta ah ee caawa Somaliland laga cuna qabateeyey ee caawa irirnimada raacaya waa ninkee? Waa ninkee? Huu dirta koofureed oo dhan idin raaci mayso. Haddaad labada, hadday labada habrood oo aniga aqalka iigu jiro baalaha weyn ay ku raacaan, wallaahi bayse dib dambe nooga soo noqonaynin. Anaa caawa kuu caddaynaya. Anigu wax Jabuuti la yidhahdo ma aqaano, weligay ma arag, uma socdo, mana rabo. Calanka iyo ciidda anigu aan lay Jabuuti hanoo nabadgeliso. Siyaasiga Soomaaliga ow 25 sano ka hor meeshii nala ku bireeyey baasaaka naloogu yeeraya waa alifowba. Sheekada maxaa keenay? Shalankii halkaan ka tago heryada xumaa maxaa loo dhihi waaye? Kaale meeshii aan xusaynaa maxaa loo dhihi waaye? Saaka maxaa la isugu yeeray?
Cunuga TikTok ordaya waa adinka arkaya, midka fanaanka waa loo yeeraya, waa ordaya, odayga siyaasiga waa ordaya. Durbaan beenaa la garaacaya, durbaan. Adeer, qaranka waa wada leenahay. Ada waa isma diideen. Nin walba xaafadu degan yaha qaato, nin walba xaafadu degan yaha qaado. Laakiin Xasan iima laba codlaynayo, maalina Jabuuti uma sii ordayo, Xamarna anigaa fadhiya. Cunaqabataynaa la saara waay. Puntland waa la cunaqabatayhaya, Jubbaland waa la cunaqabatayna. Cid cunaqabataynaysa male. Ethiopian kulligeen inta tagnaan baabuur ka wada qaadanayna, markaasaan Puntlandna wada tegayna. Jubbaland midka joogana Nairobi diyaaraddu kasoo qaato, xuduudka oga degaya, baabuurkaana gelinaya. Shirkana waa isugu imaanaynaa indhaha gooshantaa kumi iyo taano ama EVC samayso ama adduunyo samayso. Xoolaha aad ku dhacdad cid ku siinaysa caawa lama arko. Anaana ku iri, waana kaa dhammaanaysaa. Otherwise teendhadii baad gelaysaa. Waxba yuusan Ismaaciil isku qoflin. Nin Daaroodaba halkaa imanaya, Daarood baa imanaya. Anaa caawa raalli ka ah, because anigu saas kama qaba Daarood. Maxay tahay Ismaaciil muxuu, maxay tahay Daarood dhibaataday u geysteen? Waa isweydiiyaa. Arigaan arigu dhalo Xamar fadhiyaa. War gobolka iyagii baad joogtaa, waxba nalama xoraysid oo waxba nalama samaysid, oo bajad baad nagu cuntaa, cambaha iyagaad rarataa oo mooska iyagaad rarataa oo waxba nooma samaysa. Ma dhihi kara xagla qaroofana inta laystaba dhigo, kulligood waa wada yaacayaan ayagoo amado yaahi yaahi ooman boqof baqaf intay yidhahdaan bay waxay u cararayaan Jabuuti, u cararaya Jabuuti. Mooyadiin iyo aabiin baale, Canfar iyo Ciisaa wada leh, hooyadiin iyo aabiin baale. Anoo dumara, wallaahi iyo bilaahi, anoo la ileeyahay xataa qabiil buu kula wadaagaa baa ka yaqiiqsiyoonaya teendhada iyo meeshay ku taallo. Nacdal baa idinku taal, siyaasadiina foosxun ku taal. Ismaaciil Dhays weynada anugu maalintaan ka quusto waa maalintaan gobolka Gada anoo taagan oo Uhuru Kenyatta habeenkii uu saas noo duqaynayo, ninkii inta Mandheero soo istaagay kaala Beled Xaawo imow laga waayey. Maalintii dambena nagu markhaati furayuu ahaa. Markaasaan aniga marka dowladnimo weydiinaya, miyaan ku weydiinayaa dowladnimo oo dadku ay ku baryayeen oo loo wada jeeday oo caawa Abiy Axmed uu markhaati kayo, caalamka o dhan ay markhaati ka wada yihiin? Soomaaliya kuma jirto, ma duqay ninkii ilahaasoo adiga ma ahayn. Gabadhayda markii la dilayay oo xoolahayga la dilayay oo dadkayga la baabi'inayay, ninkii Kenya iga raacaso adiga ma ahayn. War anaga Soomaali kulama ihin. Nacdal baa calooshaada haanta oo baaldiga ah ku taalay. Dadkaaga wax u qabo, u qabo waryaa, dadkaaga wax u qabo. Ari ari dhalay baad aragtay, ari ari dhalay oo siyaasadda meelay jirto iyo meelay joogto aan garanaynin. Markaasaad soo raacaysa waxa waa ahayd odaginiga weynaa waa ahayd. Yaa ka weyn annagaa? Waryaa ka weyn qaranka, annagaa ka weyn. Kursiga iyagii baad siisa, waxaad ku siisa ma naqaano. Xoolaha iyagii baad ururta Jabuuti waxay ku cunta ma naqaano. 24-ka sac waa nagu dulhay ahaabaysaa, waxaan ka cunay ma naqaano. Nama daynayso attentionkeeda dhanba. Soomaaliya horeyaysan u kicin Daacish taas uu madaxweyne.